Tanna waa loo diri doonaa, laakiin maanta waxba lama dirin.
Diyaar ma utihiin guddi in guddi loo saaro ay tagto Cali Saahid?
Diyaar baan u nahay in Cali Saahid iyo meel kasta wax ka dhacaanba in loo diro guddi, guddida in loo diro oo odayaasha la diro, cid walba tagto, nabadda laga qayb qaato, colaadan iyo qorigan dhulka la dhigo oo roobdoonta la akhristo. Mawlidti nebigii baynu ku jirnaa, mawlidti nebigii baynu ku jirnaa. Haddii Alla ku ran yahay, ilaa habeen saddexaadka ilaa habeen labaadka ayay ku beegan tahay. Waxa weeyaan in waxa weeyaan lagu bedelo ducada iyo allabariga, oo waxa weeyaan wixii dhintay soo noqon maayo, wixii kale loo taliyo ayaa soo jeedinaya.
Mudane xildhibaan, arrintaa waad ka soo qayb gasheen, inta badan maxaa u sababay?
Arrintaas waxa weeyaan dee waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah, Ceel iyo Cali Saahid. Waxaan halkan baaq uga dirayaa nabadeed inay wax way dhacaan oo dil kugu yimaadaa, hase yeeshee waxa weeyaan dee xal baa laga gaadhaa. Intaasoo jeer bay wax ka dhaceen, intaas ergaa la soo diray. Waxa weeyaan dirirta halkaa ka dhacday shalayto, waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii ku dhintay in Ilaahay jannadii firdowsa Ilaahay uu ku manaysto, uu ku abaalmariyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boobadheero. Ta kale waxaan idiin soo jeedinayaa baaq nabadeed inaad dirirtaa halkaa aad ku joojisaan, oo waxa weeyaan wax alla yaala wax kugu dhimayoo kaa dhimay weeyaan. Waxaa la sheegayaa inuu ragga nin seedigii qorigiisii la hadhay, oo kolkuu gartay qorigiisii inuu yahay qorigii seedigii, gabadhii habeenkii u dhibi yidhinaa qorigan iga qaad. Waxa weeyaan dad isdhalay oo walaal ah oo tola oo jaara oo wax wada leh oo mar walba, mar hadday wax dhacaan, laba hadday dhacaan, dee awal u dhici jirtay, oo waxa weeyaan mar kastoo la dhameeyo haddana soo noqnoqonaysa una soo noqnoqonaysa. Dee waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan arrintaasi waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad arrintaa aad la joojiyo oo nabadda laga doorbido, nabadda la qaato. Intii dhimatay Allaha u naxariistay inaga dhimataye, intii dhaawacantayna inaga dhaawacantaye. Waxa weeyaan baroorta halkaa ka dhacaysa iyo oohinta dumarka in mashxarad lagu bedelo, oo hablaha haddii Alla koriyo meel xinjiri ku daatay xabbaa lagu buriyaa, hablaha laysa siiyo, oo arrintaasi dhulka la dhigo, oo ergada la maqlo, oo habla laysa siiyo, mashxarad lagu bedelo baroorta ayaan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa inaad arrintaasi wax badan bay nagu soo noqnoqotay, ergada idin dul fadhida ee mar walba fadhida, ee salaadiintii iyo waxgaradkii iyo guurtii iyo golayaashii iyo wasiiradii mar walba iyo dowladdii ay heeganka u tahay, ee ciidamadii oo dhan waxaan kuli xalay lagu raray. Arrintaa waxa weeyaan halkaa inaan inagu waxa weeyaan intii dhimatay soo noqon mayso. Waxa weeyaan inteena dambe arrintaasi colaado kale iyo cadow kalena waynu leenahay, colaado kalena waa lagu jiray. Waxa weeyaan arrintaasi inaad go'aan ka qaadataan ood nabadda qaadataan oo intii dhimatay dhimatay halkaa inaad ku joojisaan. Baaq caynkaasaan idiin soo jeedinayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa arrintaasi. Waxa weeyaan dee golaha guurtidu maamul buu leeyahay. Markaa arrintaasi weli waxba nagama soo gaadhin wax guddiyahoo la dirayo. Waase dee la diri doonaa oo laga fadhiyi maayo. Guddi horena way ku maqnayd Ceelfoy, tanna waa loo diri doonaa, laakiin maanta waxba lama dirin.
Diyaar ma utihiin guddi in guddi loo saaro ay tagto Cali Saahid?
Diyaar baan u nahay in Cali Saahid iyo meel kasta wax ka dhacaanba loo diro guddi, guddida in loo diro oo odayaasha la diro, cid walba tagto, nabadda laga qayb qaato, colaadan iyo qorigan dhulka la dhigo, oo roobdoonta la akhristo. Mawlidti nebigii baynu ku jirnaa, mawlidti nebigii baynu ku jirnaa. Haddii Alla ku ran yahay, ilaa habeen saddexaadka ilaa habeen labaadka ayay ku beegan tahay. Waxa weeyaan in waxa weeyaan lagu bedelo ducada iyo allabariga, oo waxa weeyaan wixii dhintay soo noqon maayo, wixii kale loo taliyo ayaa soo jeedinaya.
Mudane xildhibaan, arrintaa waad ka soo qayb gasheen, inta badan maxaa u sababay beeluhu isku leynayaan? Ma dhulba isku leynayaan, ma deegaan ba isku leynayaan? Maxaa u sababa ayaa la odhan karaa?
Beelo waxay isku leynayaan baa la odhan karaa dhulka oo markiisii hore aan dhulku markii hore dee dhulkii wixii beera noqday ee lagu kala hagaagay, imika inta badan cidina iskuma leyso. Dhulkii waa dhul ballaadhan, deegaankaasi waa deegaan ballaadhan, dhulkiina weli lama kala yeelan. Meelihii ma garanaysa jilaashahayd ama biyaha ahaa ama dooxooyinkii iyo wax caynkaasa unbaan anagu sabab uga dhigayaa, oo haddii Alla ku riixay jinka iyo haddii Alla ku shaydaankuna usoo hoosgelaya. Marka waxa weeyaan dhul ballaadhan baa waddanka ka jira, wuu idin wada deeqayaa. Marka horena waa la wada leeyahay, imikana waa la wada leeyahay, haddii la isdilana waa la wada leeyahay, haddii la istaayana waa la wada leeyahay. In waxa weeyaan dhul ballaadhan baad degan tihiin, haddii Alla ku roon yahay, si walba wuu idinku filan yahay, wuu inagu filan yahay. In waxaan sabab uga dhigayaa unan dhulka aan weli la kala yeelan, markii horena guud ahaan la kala lahaa, qoloba qolada kale dee waa naloo dowladeynayaa iyo waa naloo maxaynayaa ayuun baan u arkayaa. Waxa weeyaan anu taasaan u arkaya inay sababtaas ay soo jiidayso arrintaas.
Wafdi horaa guurtida hore uga baxo arrintaa shaqaaqada xalinteeda ku maqnaa, shaqaaqooyinka soo cusboonaaday guurtida maga howlgelaysaayo haddii la kurin doorka aad ku lahaydan maga qayb qaadanaysaan?
Waxa weeye dee horaa looga qayb qaatay, waana la joogaan. Haddii ay u baahdaanna cid kale dee waa lagu kordhin karaa, laakiin iminka rag ku filan baa jooga. Dee haddii laismaqlayo oo ergada la maqlayo oo salaadiin baa joogta, guurtida waa ka qayb gashay, way joogaan, cid walba way og tahay. Haddii loo baahdana cid kale waa lagu kordhin karaa, laakiin way joogaan imanka, Ceelafweyn bay joogaan. Cali Saahidna waa loo qalqaalinayaa in loo diro sidaan aaminsanahay.